Wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waa darsigii toddobaad ee ka mid ahaa duruusta kitaabkan Ictiqaadu A'imat Alxadiid ama Ictiqaad Sunna. Aayadda inamaa amrunaa lishayin ida aradnaahu an naqul lahu kun fayakuun sa ay u qoran tahay sax maaha, inamaa qawlunaa weyi. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: wayaquuluuna, waxay odhanayaan ahlulxadiidku oo ay ku tegayaanoo madhab iyo caqiide ay ka dhiganayaan, maa yaquuluhu, waxay odhanayaan almuslimuuna, muslimiinta oo dhami, biasrihim, iyagoo dhan oo midna aanu ka hadhin. Maa shaa allahu bay odhanayaan, waxa Ilaahay u doonaa kaana xasala waqaca, uu xaasilayo uu dhici. Wamaa shayga lam yasha Ilaahay aanu doonina laa yakuunu ay laa yaqacu, dhici maayo. Kama qaala allahu tacaala, ay liqowli llahi tacaala, Ilaahay qowlkiisa ayaa u daliila uu yidhi: wamaa tashaa'uuna, dooni maysaan shay, ilaa an yashaaa allahu, Ilaahay inuu doono inaad doontaan mooyaane. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan: laa sabiila, wado, liaxadin, axadna uma sugnaan, an yakhruja, ilaa an yakhruja, waddo uu u maro inuu ka baxo can cilmi illahi, ilahay cilmigiisa, walaa an yaqliba, walaa ilaa an yaqliba, waddo uu u maro inuu ka qaalib noqdo ficluhu, ficilkiisa, iyo iraadatuhu, iyo doonistiisu, mashii'at allah, ilahay doonistiisa. Walaa an yubadila, walaa sabiila, wadda, liaxadin uma sugnaan ilaa an yubadila, u maro inuu bedelo cilma allahi, ilahay cilmigiisa. Fainahu Ilaahay alcaalimu, shay walba ka og weeye, oo laa yajhalu, shayna midaan ogeyn ma noqdo, walaa yashuu, sahwiyo ila kuma dhaco. Waalqaadiru weeyaan ilaah ka wax walba awoodo oo laa yuqlabu, lagama qaalib noqdo. Musanifku raximah llahu tacala halkan wuxuu ka galay masaa-isha ku saabsan alqadaau walqadar ayuu halkan ka galay. Waxaanaynu ogsoonnahay alqadar inuu ka mid yahay arkaanta iimaanka ee lixda, wa an tumina bilqadari khayri wa shari. Qur-aanka kariimkana waa lagu sheegay, wakhalaqa kula shayin faqadarahu taqdiira. Waxaanaynu hore usoo barannay qadarku inuu leeyahay maraatib afara, afartaasi martabadood oo ahaa alcilmu walkitaaba walkhalqu walmashii'a. Marka maraatibtii buu musanifku raximah llahu tacaala halkan uu ku sheegi doonaa. Sheegistiisuna laba mulaaxado ayay leedahay. Mulaaxadada koowaad ama arrinta koowaad ee ka dhex muuqataa waxay tahay in aanu isku xigsiin ee masaa'il kale uu udhexaysiiyey, oo halka markuu mashii'adii ku sheegay, haddana wuxuu ka hadlay masalada ku saabsan qur-aanku inuu yahay kalaamullahi hayru makhluuqin inuu yahay, masalatu lafdi bilqur'aan iyobuu ka hadlay. Markaasuu haddana usoo noqday masaladii khalqiga, Ilaahay subxaana wa tacaala shay walba inuu abuuray. Arrinta labaadna waxay tahay maraatibta qadarka waxa u horeeya cilmiga, isna wuxuu soo hormariyey mashii'ada. Sida munaasibkee wanaagsanna waxa ahayd inuu cilmiga soo hormariyo, oo cilmiga asal u ah. Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigiisa ayaa qoristiisa iyo abuuristiisa iyo doonistiisa iyo intuba ay ku dhisan yihiin. Wuxuu ku bilaabay masalada mashii'ada saynu sheegnay, tamhiid ama gogoldhig fiicanna oo u sameeyey. Wuxuu yihi: wayaquuluuna maa yaquulu lmuslimuuna biasrihim, oo wuxuu tilmaamay muslimiinta fitradooda ku sugan ee aan fitradu ka fasahaadin ee aan lumin oo dhami inay saasi qabaan, wuxuu Ilaahay doonaa inuu dhacayo, waxaanu Ilaahay doonina inaanu dhacahayn. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sifaysayo uu leeyahay mashii'a naafida. Mashii'adan halka waxaa looga jeedaa aliraadat alqadariya baa looga jeedaa. Haddii qur-aanka iyo sunnaha mashii'a la itlaaqana, doonista Ilaahay qadar ahaan uu shay u doono dhicistiisa ama dhicis la-aantiisa ayaa mashii'ada looga jeedaa.
Waana sifo Ilaahay u sugan subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi: liman shaaa minkum an yastaqiim wama tashaa'uuna ila an yashaa Allah. Oo aayaddani Ilaahay subxana wa tacala mashiia ay u sugaysa ilaa an yashaa Allah. Ficilkaa shaaa ama yashaau baa Ilahay subxana wa tacala loo idaafeeyey. Waxaa kaloo ay sugaysaa doonista Ilaahay subxana wa tacaala inay tahay ta xukunta doonis kasta, oo cidina inaanay waxba dooni karin samayntiisa iyo deyntiisa toona ilaa Ilaahay arrinkaa uu doono, inay doonaan Ilaahay inuu doono ama inaanay doonin Ilaahay subxana wa tacaala inuu doono. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: walow shaaa rabbuka maa facaluuhu. Rabbiga hadduu dooni lahaa inaanay samayn may sameeyeen. Waa zukhrufulqowlka. Laakiin Ilaahay baa doonay zukhrufulqowl inay ku hadlaan, markaasay ku hadleen. Ilahay haddaanu dooni lahaa inay doonaanna may dooneen. Waxaa kaloo Ilaahay subxana wa tacala uhi: walow shaaa Allahu ma ashrakuu wamaa jacalnaaka calayhim xafiida. Hadduu Ilaahay dooni lahaa inaanay shirki samayn may sameeyeen, laakiin Ilaahay baa doono qadar ahaan u doonay inay shirkiga sameeyaan, markaasay shirkigii sameeyeen. Wamaa jacalnaaka calayhim xafiida. Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala waxaa ka mida markaa abyaadiisa: maa shaaa Allahu kana wain lam asha wamaa shi'tu lam yakun in lam yasha. Wuxuu Ilaahay doonaa wuu dhici, anuu yaanan dooninbe, waxa anigu aan doonaa dhici maayo haddaanu Ilaahay subxana wa tacaala aanu doonin. Xaqiiqadu waa sidaas weeye. Wuxuu Ilaahay qadar ahaan u doonaana laabudda an yaqac, inuu dhacaa waa lagama fursadaan, oo mashii'atullahi waa naafida weeye. Waana furuuqda u dhaxeeya doonista Ilaahay ee qadariga iyo doonista Ilaahay sharciga. Wuxuu Ilaahay qadar ahaan u doonaa laabudda min wuquuci, inuu dhacaa waa lagama maarmaan, lagama fursadaan. Wuxuu Ilaahay sharci ahaan u doonaana qad yaqac waqad laa yaqac. Wuxuu addoomaha samayntiisa ka doona ama ka tegistiisa inay dee amarka Ilaahay u hoggaansamaan oo uu dhaco iyo inaanay u hoggaansamin oo aanu dhicin, labaduba waa dhacaan, waana shay waaqiciya oo la arka taas. Waxaa kaloo furuuqda ka mid ah iraadat llahi asharciya waa bimacnaa alrida. Ilaahay shaygaa sharci ahaan buu u doonay, raalli buu ka yahay wayaan macnaheedu. Waa muqaarinatu lirida, inuu raalli ka yahay baa la socota wuxuu Ilaahay sharci ahaan u doonay. Salaad buu Ilaahay inaga doonay, Ilaahay salaada raalli buu ka yahay. Soom buu inaga doonay, raalli buu Ilaahay ka yahay. Wahaakada umuurta Ilahay uu sharciyey oo dhan. Ama iraadat llahi alqadariya oo mashiicada ah falaa talaasuma baynaha wa bayna alrida. Doonista Ilaahay ee qadar ahaan shay u doono isma laazimaan shayga Ilaahay qadar ahaan uu doonay iyo raalli ahaanshihiisu. Oo Ilaahay qadar ahaan wuxuu u dooni karaa waxaanu raalli ka ahayn. Oo qad shaaa Allahu kufra man kafar, ka gaaloobay gaalowgiisa Ilaahay waa doonay, sida aayaddaba ku cad, walow shaa Allahu ma ashraku. Wamaca hada Ilaahay raalli kama aha in la gaaloobo. Walaa yardaa licibaadihi alkufra buuhi Ilahay subxana wa tacaala. Addoomihiisa gaalnimo Ilaahay raalli ugama aha. Haddaanu raalli uga ahayn, haddaanu raalli Ilaahay ka ahayn shayga xun, muxuu u doonaya wuquuciisa iyo dhicistiisa? Waa muraadun ligayrihi, oo muraadaadku waa laba nooc. Shay iskii loo doonayo waa shayga raallida laga yahay, wanaaggiisa awgii loo doonayo, iyo muraadun ligayrihi, shay wax kale oo ku xidhmay awgii loo doonayo, oo isaga lama jecla, raallina lagama aha, laakiin umuur kaloo ka ratibmaysa awgeed baa loo doonay. Walaa shaka kufra alkaafiriin arrimo fara badan inay ka ratimayaan fi dunya walaakhira, in badan oo Ilaahay magacyadiisa iyo sifaatkiisa ka midiina inay ku daahirayaan, wakadalika axkaam badani inay ka dhalanayso ay ka ratimayso. Sharka iyo khayrka labadaba inuu doonay ayaa caqiidatu ahli sunna ay tahay caqiidatu lmuslimiin. Waxaa taa khilaafay almuctazila, waxay yidhaahdeen shaa Allahu alkhayra walam yasha ishara, Khayrka Ilaahay waa doonay, sharkase Ilaahay ma doonin. Sharka addoonkaa doonay oo doonistiisa la madax bannaan. Marka macnaheedu waxaanu Ilaahay doonin buu addoonku doonay wey, oo halabat iraadat lcabdi iraadat Allah aw mashii'at lcabdi mashii'at Allah. Doonistii addoonkaa ka qaalib noqotay doonistii Ilaahay subxana wa tacala. Ilahay addoonkan iimaan buu qadar ahaan ka doonayay, isaguna kufri buu doonay. Marka tiisii bay noqotay, tii addoonka ayay noqotay. Shubahaadkooda wax ka midina wayna soo mareen oo kitaabkii Taqriib Tadmuriyay nagu soo mareen. Waxaa shubahaadkooda ka mida ay u daliishadeen Ilaahay sharka inaanu doonin qowlka Ilaahay mushrikiinta uu ka yidhi: sayaquulu aladiina ashrakuu low shaaa Allahu ma ashrakna walaa aabauna. Waxay odhan doonaan kuwa waxa weeyaan mushrikiinta ahi, Ilaahay hadduu dooni laha inaanaan shirki samayn, annaga iyo aabbayaashaya toona shirki maanaan samaynin. Marka waxay iyagu markaa sheegteen ana shirkahum bimashii'ati illaah, shirkigoodu iyo kufrigoodu doonista Ilahay inuu ku dhacay. Halka ay ka daliishanayaan markaa waxay tahay, markay mushrikiintu sidaa sheegteen, Ilahay waa ku inkiray bay leeyihin. Ankara Allahu dalika calayhim wadamahum bihi, waa ku inkiro, waa ku dhaleecay. Markaa taasi waxay daliil u tahay shirkigooda oo shara Ilaahay inaanu doonin. Ila wax kale may sheegine, Ilaahay inuu doonay ayuunbay sheegeen. Taana Ilahay waa ku inkiro, waa ku dhaleeciyey. Labadaa marka la isu geeya waxaa ka soo baxaya shirkigooda sida iyagu sheegeen arrintu inaanay ahayn oo shirkigooda Ilahay inaanu doonin. Kaasina waa istidlaal baatila oo mushrikiintu muxiqiin bay ku yihiin, xaq bay ku taagan yihiin markay yidhaahdeen haddii aanu Ilaahay dooni lahay inaanu shirki samayno, shirki maanaan samayneenba, oo shirkigayagu doonista Ilahay buu ku dhacay. Taa waa ku saxsan yihin. Ilaahay baaba subxaana wa tacaala sidaa yidhi: walow shaa Allahu ma ashraku. Ilahay baa yihi, Ilaahay haddii uu dooni lahaa inaanay shirki samayn, shirki may sameeyeen. Haddaba waa maxay waxaa lagu inkiray mushrikiinta? Waxaa lagu inkiray waa doonista Ilaahay shirkigooda uu doonay baa waxa ay u daliishadeen Ilahay shirkigooda inuu raalli ka yihi. Inta lagu inkiray waa intaas, oo Ilaahay baa doonay inaanu shirkigan samayno. Ilahay haddaanu doonin shirki maanan samayneen. Mar hadduu doonayna doonistiisaas waxay daliil u tahay inuu shirkigayga raalli ka yahay oo shirkigaygan uu sax yahay. Inta lagu inkiraya waa inta dambe, ee maaha in lagu inkirayo oo lagu dhaleecaynayo inay sugeen doonista Ilaahay shirkigooda uu doonay. Waxyaabaa taa tusinayana waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay arrintaasi cilmi darro inay tahay, arrintaa inay ka dhigeen doonista Ilahay mid daliilu ah raalli ahaanshihiisa. Low shaaa araxmaanu maa cabadnaahum bay yidhaheen, maa lahum bidalika min cilmi buu ihi Ilaahay, in hum ilaa yakhrusuun. Waxaana cilmi u lahayni waa maxay? Oo jaahiliin ay ka yihiin. Waxay jaahiliin ka yihiin cadamu talaasum bayna mashii'ati illaahi wa ridaahu, taasay jaahiliin ka yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala sharka inuu doonay Qur-aanka meelo fara badan buu ku sugay. Oo Ilahay wuxuu uhi: walow shaa Allahu ma qtatala aladiina min bacdihim min bacdi ma jaa'athum albayinaat. Ilahay hadduu dooni lahaa inaanay dagaalamin, kuwa ka dambeeyey iyaga may dagaalameen intay caddayntu u timi kadib, dagaal dee baatiloo xaqdarro ah. Lakiin Ilahay baa dagaalkoodaa doonay isagoo shara. Low shaa Allahu an laa yaktatiluu ma qtataluu, walakin shaaa Allahu an yaktatiluu. Wakadalika Ilaahay wuxuu yihi zukhrufu lqowlka maruu ka wari: walow shaaa rabuka ma facaluu. Oo zukhrufu lqowlka ay baatilka ku qurxinayaan shayaaiin linsi waljin isagoo shara, haddana Ilaahay inuu doonay buu sheegay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam sida ku cad xadiidka ka waramaya maraatib uddiin wuxu uhi: an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi.
Waxaa saasoo kale shubahaadka ka mid noqon kara xadiidka Muslim uu ku wariyey saxiixiisa oo ay ku jirto washaru laysa ilayk, sharku mid adiga lagu tiiriye maaha. Xadiidkaana waa daliishadeen. Wuxuu daliil yahay badhahdeen wixii shara Ilaahay inaanu doonin. Waa kaa nebigu uhi ilah adiga laguma tiiriyo, ilahay hadduu doono ilahay waa loo tiirin la. Jawaabtuna waxay tahay xadiidka wax kale kuma jira, waxa qura ku jira waxa weeye qadarku laba nis buu leeyahy, nisbatun ila Allah iyo nisbatun ila alcabd. Ilaahay marka loo nisbeeyo dee waa cilmigii Ilaahay iyo qoristiisii iyo doonistiisii iyo abuuristiisii, kaasi shar maaha. Qadarka oo ficlullaahi ah iyo sifatullaahi shar maaha. Intaasuma xadiidku sheegaya. Alqadaru binisbati ila alcabd, ama marka addoonka loo nisbeeyo loo tiiriyo ayuu khayr iyo shar u qaybsamaya. Ficlu lcabdi baa khayr iyo shar u qaybsamaya, lakin ficlullahi dhammaantii waa wada khayr, cilmullahi dhammaantii waa khayr wey, wa sifatu kamaal, kadalika kitaabatuhu wa khalquhu wa mashii'atuhu. Oo alqadaru min xaythu nisbati ila llah laa shara fihi biwajhi min alwujuh, liannahu waa cilmu llahi wa kitaabatuhu wa mashii'atuhu wa khalquh, falaysa sharu fi lqadar oo ficilka Ilaahay, wainama yakunu sharu fi lmaqduur almaqdi. Sharku wuxuu galaa waxaa la qadaray ee mafcuulka ayuu galaa. Qaala Ibnul Qayyim raximah llah kama fi shifaa'i alcaliil, faasharu fi bacdi makhluuqaatihi la fi khalqihi wa ficlihi. Sharku makhluuqaadkiisa qaarkii buu ku jiraa ee Ilaahay abuuristiisa iyo samayntiisu shar maaha. Oo haddii la idhaahdo sharku waa wadcu shay fii kayri mawdici, waa shayga meeshiisi meelaha in la dhigo, taas waa dulmi. Ilaahayna dulmiga waa ka nasahan yihi. Wamaa rabuka bidallaamin lilcabiid inii xaramtu dulma calaa nafsi. Ilahay baa sidaa yidhi. Haddii sharka looga jeedo almucaaqaba cala adembi falaysa bishar, taasi shar maaha, waa cadl. Musanifku raximah llahu tacaala wuxuu yihi wayaquulu waxa odhanaya Ahlu Sunna maa yaquulu waxay odhanayaan almuslimuuna biasrihim dhammaantood kulligood, oo ah maa shaa Allahu ilahay wuxuu doonaa kaana xasala, kaanadu waa taama, wuu dhici doonaa. Oo iraadat llahi alqadariya maa araada llahu qadara inuu dhacaa waa lagama fursadaan. Wamaa shayga lam yasha Ilaahay aanu doonna laa yakuunu dhici maayo, kama qaala lahu tacala liqowli llahi tacala uhi wamaa tashaa'una ila an yashaa Allah. Wa hadihi alaaya isu yihi alimaamu Sicdi raximah llahu tacaala waxay radin ku tahay awala kuwa muctasilada qadariyada sharka ilahay inuu doonay diidan, wamaa tashaa'una ila an yashaa Allah. Shar iyo khayr toona addoomu ma dooni karaan inay doonaan haddaanu Ilaahay doonin. Waxaa kaloo radin ay ku tahay jabriyada le addoonku waa khasmay oo ikhtiyaar male, liman shaaa minkum an yastaqiim baa ka horeysa, oo addoonkiibaa Ilaahay mashiia uu u sugay, laakiin mashii'adiisu inaan mustaqilo ahayn oo doonista Ilahay aanay ka madax bannaanayn, oo doonista Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka horeyso doonista addoonka ayuu Ilaahay subxana wa tacaala caddeeyey. Halkanna wuxuu kaga hadlayaa martabadii labaad ee ka mid ahayd maraatibta qadarka, waa martabat lcilmi oo aanu nidhi waxaa munaasib ahayd inuu soo hormariyo. Waxaana musanifku sugayaa cumuuma cilmi illaah, cilmiga Ilaahay caamnimadiisa, wa cilmu llahi tacalaqa bikuli shay. Cilmiga Ilaahay waajibaad iyo mumkinaat iyo mustaxiilaat intaba waa ku tacalluqaan, mawjuud iyo macduum. Xataa waxaan dhici karin haddii laga soo qaado inuu dhaco siduu noqon lahaa ayuu Ilaahay ogyahay. Suurtagal lamaaha shay inuu cilmiga Ilaahay ka baxo oo bimacnaa uu noqdo mid aanu Ilaahay ogeyn. Waxaanay tani radin ku tahay alqadariyat alghulaat oo martabat lcilmi xataa diidanaa, oo Macbad Aljuhani uu horeeyey oo Basre markaa ka soo ifbaxay iyadoo saxaabadiiba ay nool yihiin, Yaxya ibnu Yacmur iyo Xumayd bin Cabdiraxmaan Alximyari Waa kuwii markay arkeen Macbad iyo asxaabtiisa oo leh ina alamra unfun, arrinku wax Ilaahay hore usii ogaa maaha, markaa uu dhaca ayuunbuu Ilaahay ogaanaya. Waa kuwii weydiiyey Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhu markay Madiine kula kulmeen. Cabdullahi bni Cumarna waa kii gaalaysiiye, takfiiriyey kuwa. Culimaduna waa isku waafaqsan yihiin calaa takfiiri man ankara cilma Allah. Qofka dha Ilaahay hore waxa uma sii ogeyn, shaygu markuu dhaca ayuunbuu ogaanaya. Macnaheedu waxa weeye shaygaas intaanu dhicin Ilaahay jaahil buu ka ahaa, khaarij can cilmi illahi buu ahaa, shay cilmiga Ilahay ka baxsan buu ahaa. Walihada buuhi alimaamu Shaaficiyu raximah llah, sida Laalakaai uu ku wariyey fi suna: naadiru lqadariyata bilcilm, fain aqaruu khusimuu wain ankaruu kafaruu. Qadariyada masalada cilmiga kula doodo, cilmigu isagaa asal u ah maraatibta qadarka. Su-aal weydiiyo, waxaad tirahdaa: war shaygani intaanu dhicin Ilaahay subxana wa tacaala ma oga. Hadday qiraan ogaalka Ilaahay way jabeen, xujadoodu waa burtay. Haddii ogaalka Ilahay dafiraan oo idhahdana Ilahay hore uma sii ogeynna, waa gaaloobeen. Alimaamu Axmedna wuxuu yihi sida Alkhalaal uu ku wariyey fi kitaabi sunna: man qaala ida jaxada alcilma wa qaala in Allaha laa yaclam xata yakuun, haddii cilmiga Ilaahay uu dafiro o yidhaha Ilahay hore waxa uma sii ogeyn oo Ilaahay shayga ma oga ilaa uu ka dhacayo, istutiiba, war gaalnimaad ku hadashee toobadkeen baa la odhan, waa la toobad warsan. Fain taaba wailaa qutila buuri. Hadduu toobad keeno waa sidii la rabay, haddii kalena waa la dili doonaa. Wayaquuluuna, waxay odhanaya Ahlu Sunna, way ictiqaadsan yihin, laa sabiila liaxadin, laa sabiila wado liaxadin, axadna uma sugnaan waddadaasoo ilaa an yakhruja uu maro inuu ka baxo can cilmi illaahi, cilmiga Ilaahay. Cilmiga Ilaahay waa caam, shay ka baxsan ma jiro. Kuliyaadka iyo jus-iyaadka, mustaxiilaadka iyo mumkinaadka, intaba Ilaahay waa ogyahy. Tacalaqa cilmu llahi biha. Waa ka Ilaahay arrin mustaxiila sharcan sheegay, haddii laga soo qaado inay dhacdo say u dhici lahayd, walow rudduu lacaadu lima nuhuu canhu. Wuxuu Ilaahay ka warramay in marka ay dhintaan ay dalbi doonaan adduunyada dib loogu celiyo. In adduunyada dib loogu celiya oo mustaxiil sharcan, xaraamun calaa qaryatin ahlaknaha anahum laa yarjicuun. Haddana hadday arrintaa mustaxiilkii dhici lahayd say noqon lahayd buu Ilahay sheegay, oo haddii la celin lahaa wixii loo diiday bay dib ugu noqon lahayn buuhi Ilaahay, lamana celinayo. Qaala idan ladahaba kulu ilahin bima khalaq. Hadday dhici lahayd oo laga soo qaado caalamkani laba ilaah inuu yeelan lahaa, ma lehee, waa mustaxiil laba ilaah inuu yeeshaaye. Ilaah kastaa wuxuu abuuray buu goonidiisa u goosan lahaa. Marka waa arrin mustaxiila wa tacalaqa cilmu llahi biha. Wa qaala low kana fiihima aalihat ila allahu lafasadataa. Walaa an yagliba ficlu wairaadatu mashii'at Allah. Taana wuxuu ku radinayaa Muctasilada qadariyada ee leh addoonka markaa ficilkiisa xun Ilaahay ma doonine isaga ayaa doonay. Taana sina hore u sheegnay, macnaheedu waxa weeyaan doonistiisii iyo ficilkiisii baa kii Ilaahay ka haalib noqday. Taasina waa baatil, oo iraadat lcabdi laa taglibu iraadat Allah. Ilahay baa yihi: wallahu gaalibun calaa amrih walaakina akthar annaasi laa yaclamuun. Ilahay arrinkiisa isagaa haalib ku ah oo siduu isagu doonayaabaa arrin waliba u dhacaysa, suurtagal maa inay cidi kaga haalib noqoto. Walaa yubadila cilma Allah, ay macluum Allah, shayga siduu Ilaahay ku ogaa, cilmiga halkan macluumkii baa looga jeedaaye, cid ka bedeli kartaa ma jirto. Oo qofuu Ilaahay subxaana wa tacaala sii ogaa inuu kufriyi doono cid muumin ka dhigi kartaa ma jirto. Ciduu Ilaahay inuu muumin noqon doono uu ku ogaana cid kaafir ka dhigi kartaa ma jirto. Qofuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku ogaa inuu lab noqonayo cid dhadi ka dhigi kartaa ma jirto. Miduu Ilaahay ku ogaa inuu qani noqonayo cid faqiir ka dhigi kartaa ma jirto. Marka walaa an yubadila walaa sabiila liaxadin, axadna wadda uma sugnaan ilaa an yubadila uu maro inuu bedelo cilm Allah iyo macluum Allah. Waayo taa waxaa ku jira dee nisbat ljahli ila Allah. Ilaahay saasuu ku ogaa, sidii si aan ahayn baa shaygii laga dhigay. Marka ogaalka Ilaahay hore khalad buu ahaa, Ilaahay shaygaa jahli buu kaga sugnaa bay noqonaysaa.
Ilahay wuxuu jaahil ka yahayna ma jiro, fainahu alcaalimu weeye, wallahu bikuli shayin caliim, waa ka mid shay walba og, walaa yajhalu, wax uu Ilaahay subxana wa tacaala ogaan la-aan kaga sugan yahay ma jiro. Oo Ilaahay subxana wa tacaala cilmigiisa jahli kama horeyn, lam yasbiq cilmahu jahlun, cilmigiisu waa sifa daatiya. Walaa yashu ay laa yansaa oo laa yalxaqu cilm Allahi nisyaanu, Ilahay cilmigiisa ilow kama daba tago. Ilaahay baa yihi wamaa kaana rabuka nasiya. Haddaad qur-aanka ku aragto nisyaan Ilaahay loo nisbeeyena waa bimacna tarki weeye. Oo nisyaanku laba macan uu soo arooraa fi lqur'aan, bimacna asahw waduhuul, oo ilowga waxaynu u naqaanaa af Soomaali ahaan, so rabbana laa tu'aakhidna in nasiina wakhtana. Waxaa kaloo uu soo arooraa bimacna tark ayuu usoo arooraa. Marka haddii nisyaan Ilahay loo nisbeeyo waa bimacna tarki weeye. Wlqaadiru Ilaahay waa ka shay walba awoodo oo laa yuglab, Ilahay subxana wa tacala lagama qaalib noqdo, oo shay wax ka qaalib noqon karaa ma jiro. Qisaska ay culimadu sheegaan ee baabulqadar ku saabsan waxaa ka mida qisada dhex martay nin reer miyi ah iyo Camr bnu Cubayd oo imaamkii Muctasilada ah, Laalaka'i baa wariyey. Nin acraabiya waxaa ka luntay hal uu lahaa, neef uu lahaa baa ka lumay. Deetana Camr bnu Cubayd buu yimi, wuxuu yihi sheekh, Ilaahay ii bari inuu ii soo celiyo hashaa iga luntay. Markaasuu ducadii bilaabay, duca caqiidadiisu ay ka dhex muuqatuu ku duceeyey. Wuxuuhi Ilaahayow ninkan, allahuma ina naaqata hada qad suriqat, ninkan hashiisii waa la xaday, walam turid an tusraqa, in la xadana adigu maad doonin, Ilahay u soo celi. Waar iga jooji, iga jooji buuhi ducadaada. Waa ninkii reer miyiga ahaa ee fitradiisa ku sugnaa. Haddii la xaday iyadoo Ilaahay aanu doonay in la xado, waxaan ka baqanayaa inuu doono in la soo celiyo, la soo celin waayo. Oo haddii marka hore doonistii tuuggu doonistii Ilaahay ka qaalib noqotay oo Ilaahay aan doonahayn in la xado uu xaday, dee markan dambena doonistiisu doonista Ilahay inay ka qaalib noqotaan ka baqanaya Ilaahay uu doono in la soo celiyo, tuugguna uu doono inaan la soo celinoo dee tiisu ay qaalib noqoto. Saasuu yihi. Marka halabahu hada alacraabiyu bifitratihi, ninkaa reer miyigaabaa fitradiisa kaga qaalib noqday. Qaala raximah llah wayaquuluuna, waxay odhanaya ahlu sunna, sidaynu sheegnay martabat lmashiia martabat lcilmi markuu sheegay ayuu wuxuu soo dhexgeliyey masaladii qur'aanka, kadib haddana dib ugu noqon doonaa masaladii khalqiga, afcaal lcibaad iyo Ilaahay subxana wa tacala inuu abuuray. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan ahlulxadiidku, alqur'aanu qur-aanku kalaamula hadalkii Ilaahay weeye, hayru makhluuqin, midaan la abuurin weeye. Waa laba khabaroo isdaba yaallo weeye. Wa inahu arrinku wuxuu yahay kayfamaa si kasta oo tasarafa uu gadgadoomo biqiraa'ati alqaari mutalabisan xaalo uu yahay mid ku dheehan biqiraa'ati alqaari ka akhriye lahu qur'aanka akhrintiisa, wa bilafdihi wa mutalabisan xaalo uu yahay mid ku dheehan bilafdihi lafdinta uu ku lafdiyo, bimacnaa uu ku dhawaaqo, oo maxfuudan xaalo uu yahay qur-aanku mid lagu xifdiyey fi suduuri laabaha, kadalika dee masaaxifta iyo meelaha kale. Matluwan xaalo uu yahay, waa cadfun min gayri caatif, ee wamatluwan xaalo uu yahay mid lagu akhriyey bilalsuni carabada, maktuuban xaalo uu yahay mid lagu qoray fi lmasaaxifi, hayru makhluuqin weeye. Si kasta oo loo dhigo waa hayru makhluuq, meel kastoo qur-aanku uu galo iyo meel kastoo uu ku dhigmo waa hayru makhluuq, waa mid aan la abuurin. Waman qaala qofka yidhaahda bikhalqi lafdi odhaahda abuuristeeda bilqur'aani qur'aanka la yidhaahdee lagu lafdiyo, yuriidu isagoo ula jeeda bihi lafdiga alqur'aana qur-aanka laftiisa, Faqad qaala, dhab ahaan wuxuu yihi, bikhalqi lqur'aan, qur-aanka abuuristiisuu yidhi. Oo qofka idhaahda lafdii bilqur'aani makhluuqun, dhawaaqistaydan ama odhahdaydan qur-aanka aan odhanaya waa makhluuq, isagoo qur'aanka ula jeedo oo malfuudka ah, dee qur-aanku waa makhluuqun buu yidhi, waanu tasriixinuun. Masalada ku saabsan qur'aanka horena waynu usoo maray oo 20 aayadood baa alcaqiida alwasitiya sheikh lislaam Ibnu Taymiya uu ku sheegay oo tatacalaq bisifati alkalaam. Qur-aanku wuxuu alkalaam fi lqur'aan waa farcun can alkalaam fi sifati alkalaam. Waxa qur-aanka laga odhanaya wuxuu farac ka yahay waxa laga odhanayo sifatu lkalaam. Qof walibana sifatu lkalaam mowqifka uu ka istaagay baa raad ku yeeshay mowqifka uu ka istaagay qur-aanka uu ka istaagay. Sifatulkalaamna waa sifo markaa la odhan karo waa sifaadka asalka iyo arkaanta oo ah khilaafka la isku khilaafay fi baab alasmaai wasifaat, sifatu lkalaam iyo sifatu alculuwi iyo ru'yada iyo ru'yat llahi fi laakhira. Waxaa la isku khilaafay ilaahay buu ku sifaysanyay kalaam daatadiisa ku quma horta, hal yaquum bidaati illahi kalaamu, ilahay daatadiisa kalaama ku quma. Haddii la dhaha ilaahay daatadiisa kalaam baa ku quma, kalaamkaasi ma macnan baa mise waa macnan wa lafdan, mise waa lafdi iyo macno wada socda? Haddii la yidhaahdo kalaamka daatada ilaahay ku qumaa waa allafdu walmacna, allafdu walmacna ma qadiim baa mise waa xaadith? Waxaasoo masaa'ila ayaa ka farcamay mas'alatu alkalaam. Ahlu sunna markaa ictiqaadkoodu fii sifati alkalaam ay ka aaminsan yihiin sifatu lkalaam yaquumu calaa halaathati usuul, saddex asal buu markaa uu ku taagan yahay. Asalka koowaad wuxuu yahay alkalaamu sifatu qaa'imat bidaat illah walaysat munfasilata canhu. Kalaamku waa sifo ilaahay daatadiisa ku qumto, ilaahay daatadiisu ay ku sifowday, shay munfasil ka ah oo mustaqil ka ah ilaahayna subxana wa tacaala maaha. Oo sidaas waa siday jahmiyadu tidhi, kalaamku waa shay munfasil can illahi bay yidhahdeen, walihada bay yidhahdeen waa makhluuq. Marka asalka koowaad waa ka alkalaamu waa sifatu qaa'imatu bidaat illah walaysat munfasilatan canhu. Inuu kalaamku ilaahay subxaana wa tacaala sifo u yahay waxay u daliishadeen adilada alati adaafat alkalaama ila allah, adilada kalaamka ilahay subxana wa tacala u idaafaysay, xataa yasmaca kalaam allah, yuriiduuna an yubadiluu kalaam allah, nebigu uhi xataa ubaliga kalaama rabbi. Adilada aadka u tirada badan ee qur-aanka kalaamullahi ku sheegtay sifatu lkalaam ilahi subxana wa tacala, kalama allahu Muusa takliima, Nebi Muuse ilahay inuu la hadlay sheegtay, wakalamahu rabbuhu, rabbigii baa la hadlay. Adilada markaa munaajaadka iyo nidaaga iyo ka hadlaysa dhammaanteed iyaduna waa lamid. Adilada almuhim ku qora alcaqiida alwasitiya 20 aaya buu sheikh lislam Ibnu Taymiya ku sheegay fi alcaqiida alwasitiya oo sifatu lkalaam uu u daliishaday. Taasi marka waa mas'alo. Kalaamkan haddaba ilaahay sifada u ahi ma macna uunba qaama bidaat illaah, oo xaraf iyo sawd ilaahay ka soo baxay aan lahayn oo la maqlay masmuuca, xuruuf maqruuca ah iyo aswaat masmuuca aan lahayn. Ahlu sunna waxay leeyihin waa asalka labaade, alkalaamu waa xaqiiqatu murakabat min xuruufin wa aswaatin wa macaanin. Alkalaamu xaqiiqatu murakabat min xuruufin wa aswaatin wa macaanin. Hadalku waa xaqiiqo ka kooban xuruuf Aswaat dhawaaqi ah iyo macaani. Oo kalaamku waa lafd walmacnaa bay leeyihin Ahlu Sunna. Kalaamku waa lafdiga iyo macnaha wada socdaa kalaam la dhaha cinda alidlaaq, laakiin iska ilaali, waa dhici kartaa cinda taqyiid in macnaha oo qura iyadoo loo jeedo lafdulkalaam la isticmaalo, iyo qowl iyo qowl iyo kalaam iyo in la isticmaalo iyadoo loo jeedo macnaha oo qura. Waay, laakiin cinda alidlaaq baa laga hadlayaa, iska ilaali. Ahlu sunnuhu laa yumaanicuun min iraadati almacnaa faqat cinda ataqyiid, lakin cinda alidlaaq bay ka hadlaya. Haddii kalaam la idlaaqo ama qowl, ma macnaha oo quru ku dhacaya mise macnaha iyo lafdiga wada socda? Ahlu sunna waxay leeyihin alkalaamu cinda alidlaaq waa allafdu walmacna, labada wada socda. Waana arrinka mashhuurka ahaa fi luqati alcarab, kuna dhigan fi kalaami salaf, qur-aanka iyo sunnuhuna ay tusiyeen. Ibn lfaris waa min aimati luga, kutubtiisa waxaa ka mida Mucjamu Maqaayiisi Luqa. Wuxuu yihi alkaafu wallaamu walmiim waa asalkii kalaamka, maadadii kalaamka. Aslaani axaduhumaa yadulu calaa nutqin mufhimin, calaa nutqin mufhimin, nutqi oo lafdi macna faa'iideynaya ayaa kalaam cinda alidlaaq macnihiisuu yahay buuhi. Marka lafdiga iyo macnaha u wada socda ayaa kalaam loo yaqaanaa buuhi. Waana min aimati luga. Axad min aimati lugana ma odrhan alkalaamu cinda alidlaaq waa macnaha oo qura oo lafdi aanu la socon. Waxa u badane marka ay deliishadeen qolooyinka mulafiqada ah min ashcariyatin wa kulaabiyatin wamaturiidiya, markay yidhaahdeen kalaamku waa macnaha un oo lafdiga maaha, waxaa u badane ay deliishadeen waa beyt min ashicri oo isagana Akhtal laga soo wariyey. Waana la yaab, laba baab oo min acdami abwaabi iddiina inay u ictimaadeen shicir aan sugnaynba oo nin nasraaniya laga soo wariyey. In alkalaama la fi lfu'aadi weeye. Baab alistiwaana maxay u ictimaadeen? Istawa Bishru cala alciraaq. Labadaba isagaa loo nisbeeya. Walihada ba axad laima wuxuu ku yihi Ashcariya isagoo la hadlaya: wayxakum ina alxanaabilata ida su'iluu qaaluu qaala allahu wa qaala rasuuluh. Xanaabilada marka la weydiiyo maxaa idinku daliila Ilaahay subxaana wa tacaala culuwigiisa, qur-aanku inuu kalaamullahi yahay lafdan wa macna, aayadii xadiis bay daliishanayaan. Wa antum ida su'iltum qultum qaala Alakhtal. Idinkana marka daliilkiina laydin weydiyo waxay odhanaysaan Akhtal baa yidhi. Eesh hada Alakhtal? Nasraaniyun khabiif. Akhtal muxuu yahay buu ihi? Nasraani xun buu ahaa. Markaasaa beytka shicirka ahaye uu yidhi ayaa caqiidada kalaamka Ilahay aad ka aaminaysaan aad ku dhisteen oo aad ku binayseen. Lafdiga iyo macnuhu oo wada socdaa inay kalaamka yihiin cinda alidlaaq waxaa tusinaya qowl llahi tacala: alam yarow anahu laa yukalimuhum walaa yahdiihim sabiila. Miyaanay arkay inaanu la hadlahayn? Suurtagal baa in la idhaahdo laa yukalimu macnaheedu waxa weeyaan inaan cijliga daatadiisa macna aanu ku qumahayn, miyaanay arkayn? Taas ma wax la arki karo o la ogaan karaa? Yacanaa inaanu kula hadlayn hadal xuruuf iyo sawd masmuuca leh inaanu kula hadlayn miyaanay arkahayn? Wakadalika adilada nidaaga, oo nidaagu sidiisa waa maxay? Waa sawt murtafica weeye. Munaajaadkuna waa sawt munkhafida. Labadubana qur-aanka bay ku jiraan. Kalaamkii Ilaahay baa nidaa lagu sheegay, waxaa kaloo lagu sheegay kalaamkii Ilaahay yanaa munaajaat. Ilahay wuxuu yihi: wayowma yunaadiihim fayaqulu ayna shurakaaiya aladiina kuntum tazcumuun. Yunaadiihim, wuu la hadlayaa weeye macnaheedu, wuxuu kula hadlaya bisawtin murtafic. Nidaagu waa macnihiis waa sidaa fi lugati alcarab. Wanaadaynaahu min janibi tuuri alayman, hadalki Ilahina wuu maqlay. Waqarabnaahu najiya.
Yacanaa si hoosaan ula hadalay weeye, oo sawt murtafica kulamanaan hadal, sawt munkhafidaanu kula hadalay. Nabiy llaahi Muusana inuu maqlayay wuxuu Ilaahay kula hadlayo, Ilahay Qur-aanku ku sheegay: "Wa ana ikhtartuka fastamic lima yuuxa." Anaa ku doortay, waxa ku waxinaan kugula hadlayo dhegayso. Marka samica sawt Allah. Wakadalika xadiidka Bukhaari wariyey isagoo mucallaqa, waqad saxa mawsuulan, nebigu wuxuu yihi: "Fayunaadi illahu bisawtin yasmacuhu man bacuda kama yasmacuhu man qarub." Ilaahay baa dhawaaqaya, sawt buu ku dhawaaqaya, ka fogi uu maqlayo sida ka dhowi uu maqlayo. Wakadalika rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "In Allaha tajaawaz can ummati ma xadatat bihi anfusuha ma lam tatakalam aw tacmal." Marka xadiidu nafsiga oo ah macaanida ku qumaysa mawsuufka ama mutakalimka iyo kalaamkii nebigu waa kala tafriiqiyey. Ilaahay ummadayda waa ka dhaafay waxay nafteedu ku sheekaysato, nafoodu ay ku sheekaystaan inta aanay ku hadal. Marka alkalaam waa hayru xadiidi nafs, ama aanay camal iyo dhaqan aanay u rogin. Masalada markaa waa masalada ay aadka isugu khilaafeen Ahlu Sunna iyo nimanka la idhaahdo almulafiqa, Ashcariye iyo Maaturiidiye. Iyo iyagu waxay leeyihiin kalaamku waa macnaha Ilaahay daatiisa ku quma un, oo ma kala horeeyo, ma qaybsamo macnahaasi oo suwar iyo aayaad iyo ajzaa iyo uma qaybsamo, amar iyo nahyi ma kala leh. Haddii luqa alcarabiya lagu sheego oo laga cabiro ayuu Qur'aan noqonaya, haddii luqa alcibriya laga cabirana wuxuu noqonayaa Tawraad, asiryaaniya haddii laga cabirana Injiil buu noqonaya. Waa mid qura un, waa waaxid, waa macno hal mar Ilaahay daatadiisa ku qumay. Waayo, haddaa waxaan musxafka inoogu qoran, alladii fi lmusxaf waa maxay? Waa makhluuq bay ku leeyihin. Ma ogtiin Ashcariyadu leeyihin Qur-aankan musxafka ku qoran waa makhluuq? Se ma ogidin? Oo iyagii Muctasiladu taa iskumaba khilaafsanaba, iyagaana taa tasriixiyey. Ogowna lafdu lqur'aan laba macne uu isticmaalaan Ashcariyo, se iyaga laftooda ay sheegeen. Kuwooda sheegay waxaa ka mid ah qaadi ljamaca Tunisi, wakadalika Albayjuri laftiisu waa sheegay ereyga alqur'aan laba macno isticmaala bay yidhahdeen. Macnaha qadiimka Ilahay daatadiisa ku qumay Qur'aan baanu nidhaahnaa anagoo ujeedna almacna alqadiim aladi qaama bidat illah. Bihada alictibaar marka macnaha la eegana makhluuq maaha. Marka macnaheedu waxa haddaadna aragto annagoo Ashcariye oo le Qur-aanku makhluuq maaha, ha ku dagmin sheekha, wo waxaanu ujeednaa macnaha Ilaahay daatadiisa ku qumay baanu ujeednaa. Macnaha labaadee ereyga alqur'aan aan u isticmaalaana te waa Qur-aankan musxafka ku yaala, oo tusaale ahaan dee kutubta usuul fiqiga oo kale marka ay leeyihiin adilat laxkaam waa alqur'aan wasunatu walijmacu walqiyaasu, ma fi lmusxaf baanu markaa uga jeednaa bay yidhahdeen. Markaasay isku khilaafeen lafdiga alqur'aan labada keebuu xaqiiqo ku yihi, oo qaadi ljamaca Tunisi wuxuu leeyahy labadaba xaqiiqu ku yihi, macnaha Ilahay daatadiisa ku qumay iyo ma fi lmusxafba. Bayjuri isagu wuxuu ley wuxuu xaqiiqo ku yahay macnaha daatada Ilahay ku qumay. Ma fi lmusxaf in Qur'aan lagu sheegaa waa majaas, ee magac xaqiiqa ku amaba ahaba. Ma fi lmusxaf haddaba waa maxay? Haddaad tidhaahdeen Qur'aanka aan makhluuqa ahayni waa macnaha Ilaahay daatadiisa ku qumay ee Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka soo bixinin soo dhaafin, waxay yidhaahdeen waxaan ku qoran musxafka waa cibaara can kalaam illah. Ereyga xikaayana waa iska ilaaliya, waxay dhahdeen dee xikaaya tushbihu lmaxki canhu, waxay noqonaysa hadii la dhaha waa xikaaya wuxuu shabahaya macnihi Ilahay daatadiisa ku qumay buu shabahaya, wax makhluuqiina inuu sifadii Ilaahay shabahaa ma banaana bay yidhahdeen. Marka waa cibaara, cibaara macnaheed waa maxay? Waa laga cabir, macna wuu tusinaya kan musxafka ku yaalaa ma aha hadalkii Ilaahay. Hadalka Ilaahay waa macnaha Ilahay daatadiisa ku qumay, kan musxafka ku yaalaana waa makhluuq kaa ku tusinaya. Oo iminka qul huwa allahu axad Ereyadaasi waa makhluuq, laakiin waxay ku tusinayaan macnaha Ilaahay daatadiisa ku qumay ayay ku tusinayaan. Waxaa loo abuuray inay ku tusiyaan macnaha Ilaahay daatadiisa ku qumay. Waayo kan yaa ku hadlay musxafka ku yaalla? Halkaa way isku khilaafeen, aqwaal bay isugu khilaafeen. Qaar waxay dhahaan Jibriil baa ku hadlay. Qul wallahu axad cidda tidhi Ilaahay maaha, iska ilaali oy, waad kufraysa haddaad tiraa Ilaahay baa yidhi qul wallahu axad, lafdi ahaanuu yidhi, Jibriil baa yidhi. Markaa qul wallahu axad markaad ku tukanayso hadalkii Jibriil baad ku tukanaysa, hadalkii Ilaahay maaha lafdan, hadalkii Ilahay maaha, waxaana akhriyaysa hadalkii Ilahay maaha, waa hadalkii Jibriil. Kuwo kale maxna waa hadalkii Maxamed, inahu laqawlu rasuulin kariim. Marna Jibriil baa loo idaafeeyey, marna Nebi Maxamed baa loo idaafeeyey. Ahlu sunnana maxay odhanayaan idaafadaas? Waa idaafatu tabliiq, idaafatu lkalaami ilaa man takalama bihi mubaliqan wey, adiladaas tusinaysa. Qaarna waxay yidhaahdeen lowxulmaxfuudku Ilaahay ku abuuray oo halkaasuu Jibriil ka soo akhristo markaasuu isagu ku hadlay. Qaarna waxay yidhaahdeen hawadaasuu Ilaahay ku abuuray. Marka labada dambe macnaheedu waxa cid ku hadashayba ma jirto, laa Ilaahay baa ku hadlay ma fi lmusxaf, walaa Jibriil baa ku hadlay, walaa kalaamkii Nebi Maxamed buy ibtidaa'an. Hadalkii Jibriil maaha ibtidaa'an, hadalkii Nebi Maxamedna maaha ibtidaa'an, hadalkii Ilaahayna maaha ma fi lmusxaf. Mas'aladaas ahlulcilmigu kutub bay ka qoreen ay ashcariyada ku radiyeen. Waxaa ka mida kitaabka Abubakr Assijzi, Alraddu calaa man ankara alxarfa wasawt baa, waana matbuuc. Alraddu calaa man ankara alxarfa wasawt, kitaab cadiim weeye kitaabkaas. Aalibulcilmigu inuu helo o akhristana aada muhim ay u tahay si uu u fahmo khilaafka ahlu sunna iyo ashcariye udhexeeya fii baabi kalaam illahi inta uu leegyahy. Waxaa ka mid a kitabka Xikaayat lmunaadara libni Qudaama raximah llah. Ibnu Qudaama mid ashcariya oo uu la munaadarooday baa munaadaradiiyo doodii dhex martay buu dib u qoray. Waxyaabaha aadka u qosolka badane kitaabka ku yaalla waxaa ka mid ah, waxaan ku idhi buu idhi ashcarigii, ma laba qur'aan baa jira? Low adigan le qur'aanka hadalka Ilaahay waa macno Ilahay daatadiisa ku qumay oo Ilahay aan ka soo bixin, kan musxafka ku yaalaana waa makhluuq kaa inuu tusiyo loo abuuray. Marka ma laba qur'aan baa jira, qur'aan makhluuqa iyo qur'aan hayru makhluuqa? Wuxu uhi ha, laba qur'aan baa jira. Dee in yar ka horna waan idiin sheegayay lafdiga alqur'aan inay laba macno u isticmaalaan oo iyaguba sidaasi ay tasriixinayaan. Waxaa kutubta ka mid ah kitaabka Asiraat almustaqiim fi ihbaat alxarfi alqadiim, isagana Ibnu Qudaama ayaa leh, Asiraat almustaqiim fi ihbaat alxarfi alqadiim. Waxaa ka mid ah Atisciiniya libni Taymiya raximah llah, dakara fiihi 90 daliila fi ibطaali qowli alashcariyati biihbaati alkalaam annafsi. Atisciiniya 90 daliil buu ku sheegay Ibnu Taymiya oo uu ku ibطaalinayo qowlka ashcariyadu ay yidhaahdeen kalaamku waa macna un, alkalaam nafsi waxa la idhaahdo ay ku sugeen nimanka la dhahdo alashcariya. Alashcariya markaa lafdan un bay u khilaafeen muctasilade, xaqiiqatan u waafaqsan yihin oo waxaan musxafka ku yaallaa inuu makhluuq yahay muctasiladu way ku waafaqeen. Muctasiladu waxaanay kala qaadin uun macno iyo lafdi baanay kala qaadin, macnan wa lafdan waa makhluuq bay yidhahdeenoo meel cad bay istaageen. Nimankana dhuumasho dhabarku muuqday sameeyeen, waxay yidhahdeen macnuhu makhluuq maaha oo daatada Ilahay buu ku qumay, lafdiguna waa makhluuq oo inuu macnaha tusiyaabaa loo abuuray. Qowlkoodiiyo qowlka muctasiladu inay isku mid yihiin marka laga hadlayo maa fi lmusxaf, oo qur-aankan musxafka ku yaalla inuu makhluuq yahay inay aaminsan yihiin ashcariyo aimadooda tasriixiye. Waxaa ka mid a kuwa tasriixiye Alraazi, wuxuu sheegay iyaga muctasiladu inay isku waafaqsan yihin waxa musxafka ku yaalla inuu makhluuq yahay. Ihbaatu asifa alqadiima un baanu isku khilaafnay buuri, oo kalaam baanu kalaam sife Ilaahay baanu sugaynaa oo ah macno Ilahay daatadiisa ku qumay, iyaguna kaasaanay sugayn oo kalaam oo dhami lafdan oo macna waa makhluuq bay leeyihin. Kitaabka Nihaayat alcuquul fi diraayat lusuul buu saa ku yidhi.
Waxaa ka mid ah aimadoo saa tasriixiya Aliji: iclam ana ma yaqulu lmuctazilatu wa huwa khalqu laswaati walxuruufi wa kownuha xaaditha qaa'ima fanaxnu naqulu bihi buuri. Waxay muctasiladu ku tageen oo ah xuruufta iyo aswaaddu inay yihiin kuwo xaaditho makhluuqa, annagu waana ku tagsanay, walaa nisaaca bayna wa baynahum fi dalika. Annaga iyo muctazilna masaladaas kuma haysano. Waxyaabaha waxaa saas oo kale isna tasriixiyey Bayjuuri, qur-aankan musxafka ku yaale xuruuf iyo aswaad ah inuu makhluuq yahay inay isku waafaqsan yihiin iyagiyo muctazilo. Waxaa la yaab leh inay isku dayaan ashcariyo inay ka dhigaan khilaafkii salafka iyo muctasilada dhex maray inuu ku saabsanaa macnaha ilaahay daatadiisa ku qumay, kaasaa la isku haystay kulaha. Oo Imaamu Axmed macnaha ilaahay daatadiisa ku qumay buu lahaa makhluuq maaha, ee kan musxafka ku yaala inuu makhluuq yahay isaga laftiisu waa aaminsanaa bay ku leeyihin. Muctazilana macnaha ilahay daatadiisa ku qumay bay lahayn waa makhluuq. Salafku markay leeyihiin man qaala alqur'aanu makhluuqun fahuwa kaafiruna, qofka idhaa qur-aanku waa makhluuq waa gaalla, qur-aanka waxay uga jeedaan macnaha ilahay daatadiisa ku qumay uga jeedaan, ee ugama jeedaan alaswaat walxuruuf ugama jeedaan, saasay yidhahdeen. Imaamu Axmedna waad iska sheeganaysaan wahaabiyo ee annagaa isku madhabayn bay leeyihin, wamaa fi lmusxaf inuu makhluuq yahay buu aaminsanaa. Wuxuu ku tagfiirinaya muctasilana wuxuu ahaa kalaamka nafsigaa oo macnaha ilahay daatadiisa ku qumay iyagu lahaayeen waa makhluuq, isna uu lahaa war makhluuq maaya ka daaya. Wa hada kadibun cala alimaami Axmed raximah llah, been bay ka sameeyeen Imaamu Axmed. Inay been ka sameeyeenna aqwaashiisaa tusinaysa. Imaamu Axmed wuxu uhi man qaala lafdii bilqur'aan makhluuqun fahuwa kaafirun. Qofka idhaa lafdii bilqur'aan waa makhluuq isagoo uga jeeda malfuudka kanuu akrinayo, kala akrinaya ka musxafka ku yaalla miyaan ahayn, fahuwa kaafirun. Wey kala akrinaya ma macnaa mise lafdi baa la akrinaya macno leh? Lafdi macnalo la akrinaya. Waxaa ka sii sariixsan Cabdullaahi ibnu Axmed wuxuu yidhi, oo Imaamu Axmed inankiisiya, qaala abi takalama allahu bisawtin. Alashcariya si ay yidhaahdaan waa gaal bay ku leeyihin qofka idhaa ilahay sawt buu ku hadlay. Haddii la ilahay sawt buu ku hadlay, dhawaaq la maqlaya ilaahay ka soo baxay oo malaku Jibriil maqlay. Haddii la idhaa taa waxaa ka dhalanaysa in acdaadii iyo xubnihii dhawaaqistu ay u baahnayd ilaahay uu yeesho. Haddii la idhaahdo acdaadii dhawaaqistu ay u baahnayd buu ilaahay leeyahayna, makhluuqii baa ilahay lagu shabaho, waa kufri. Wa hadihi xujatu daciifa. Awala fiiha qiyaasu alkhaaliq cala almakhluuq. Waxa dhawaaqa makhluuqu u baahan yahay ayaa dhawaaqa khaaliquna u baahan yahay, miyaanay ahayn qiyaas khaaliq ay uga qiyaas qaateen makhluuqi? Waana sababu dalaalim inay marka u horeysaba tashbiih ay ku dhacaan. Thaniyan, arrinta noocaasi iyagay xujo ku noqonaysaa oo soo ilahay cilmi uma sugayaan. Dee cilmigu waxyaabo marka makhluuqa loo eego u baahan yahay baa jira, soo ma? Ya miyaa la odhan karaa cilmiga ilaahay waxa laazim u ah waxa cilmiga makhluuqa laazim u ah? Soo ma odhanayaan maya, hada cilmun oo yakhtasu billah, waa cilmi ilahay ku gaara oo ka makhluuqa aan la mid ahayn, oo ka makhluuqu wuxuu u baahnaa aan u baahnayn, soo ma odhanayaan? Wakadalika yuqaalu fi sawt wa fi saa'ir sifaat. Iraadadu makhluuqu waxbay u baahantahay, soo ma? Iraadada ilaahay u sugaysaan ta makhluuqu waxay u baahantahay miyay u baahantahay waxa ka laazim miyuu ka laazimaya? Soo maya odhan maayaan, waa iraadatun oo takhtasu billah. Iyagu dabinkay kugu jiraan. Mar hadday sifaadkii qaar sugeen, kuwa ay sugeen unbaad ka laasimsiinaysaa waxay ka laasimsiinayaan kuwa ay diidayaan. Fa ima an tuhbita jamiica wa ima an tanfiya jamiican. Inaad wada sugto inaad wada diiddo waxba kaagama dhexeeyaan baa la leeyahy, tanaaqud. Waxaa kaloo Imaamu Axmed uu yidhi, hadalkiisaan dhamaystiro, takalama allahu bisawti walaa yunkiru hada ila aljahmiyatu buuri. Qofka yidha ilaahay sawt kumuu hadal waa jahmi buu ihi. Marka fii xukmi Imaami Axmed marka la eego ashcariya waa maxay? Jahmiya weeye fii baabi kalaam illah. Ibnuhu Saalixna wuxuu ka wariyey inuu yidhi Jibriilu samicahu min Allah. Ilahay waxba lagama maqalo, sawd la maqlay ilahay maleba iyagu leeyihin, sooma?
Imaam Axmedna isku madhab baanu nahay bay leeyihin. Imaamu Axmedna wuxuu leeyahy Qur'aankan Jibriil baa Ilaahay ka maqlay, wanabiyu samicahu min Jibriil, nabiguna Jibriil buu ka maqlay, wasamicahu saxaabatu min annabiyi sala alla alay slam. Xusein Alkarabisi markuu yihi lafdii bilqur'aani makhluuqun, ankara calayhi Axmed, arrintaa wuu ku inkiray. Waxaanu ihi wa ayu shayin qaalat iljahmiyatu ila hada? Jahmiya ma wax kale yidhahdeen? Intaasun bay yidhaahdeena, Jahmiya ma wax kale ku hadleen bu ihi. Waayo, waxaa kaloo halkan musanifku uu ku sheegay masalada la yidhaahdo, halkaa intaanan taa gaadhin, marka le biqira'ati alqaari lahwa bilafdi wmaxfuudan fi suduuri matluwan bilalsun maktuuban fi lmasaaxifi, warqadda iyo khadka iyo waa makhluuq cinda ahli suna. Axad min ahli sunana ma odhan makhluuq maaha, waa qadiim. Wakadalika ficlu lcabdi wa xarakatu lisaanihi iyo waxaas iyaguna waa makhluuq. Ee waxaan malfuudka ah ama maktuubka ah lagu dhawaaqayo ama la qorayo laftiisa ayaan makhluuq ahayn. Oo iminka haddaad tidhaahdo Allahu khaaliqun ayaad carabkaaga ka tidhi ama meel baad ku qortay, Allahu miyay makhluuq noqonaysaa? Oo Ilaahay baa makhluuqa inaad tidhi miyay noqonaysaa? Dee Ilaahay baa ha khaaliqa, nacam, miyay noqonaysaa in qoraalkaasi uu Ilaahay noqdo? Miyay noqonaysaa? Waa maya. Marka kala saar khadka, warqadda, xarakatu waxa weeyaan alcabd biqira'ati alqur'aan, kulu hada waa maxay? Waa makhluuq. Waxaan lagu dhawaaqayo, waxaan loo qorayo ayaa ah Qur'aankii oo ah kalaam ullahi oo ah hayru makhluuq. Waay, naguma ilzaamin karaan inay yidhaahdaan dee khadka iyo warqadda iyo markaa waa hayru makhluuq. Annagu khad iyo warqad kama hadlayno, waxaanu ka hadlaynaa waxa meesha lagu qoray. Ficlulcabdina ka hadli mayno, waa makhluuq. Waxaanu ka hadlaynaa wuxuu addoonku uu ku talafudayo oo malfuudka ah, ee talafudka oo ficilkiisa ah isagu waa makhluuq cinda ahli sunna. Waman qaala bikhalqi lafdi bilqur'ani yuriidu bihi lqur'aana faqad qaala bikhalqi lqur'aan. Mas'aladaas waa mas'alo xadathat bacda alqowli bikhalqi lqur'aan. Muctazila markay yidhahdeen qur'aanku waa makhluuq kadib bay masaladaasi soo darisay. Waana masalada qura ee tatacalaqu bilqur'aan wakhtalafa fiiha ahlu lxadiid wain kana khilaafum fiiha lafdiyan. Waana masalada qura ee qur'aanka la xidhiidha ee ahlulxadiid ay isku khilaafeen. Khilaafka isku khilaafeen mid lafdigaba ha noqdeen. Aimatu ahli sunna qaarkoodna kutub bay ka alifeen. Waxaa ka mid ah Ibnu Qutayba, Cabdullahi ibnu Saciid ibnu Qutayba, Alikhtilaafu fi lafdi walraddu cala aljahmiya kitaab la yidhaha buu leeyahy, Alikhtilaafu fi lafdi walraddu cala aljahmiyati. Isagaa sheegay hadalkaas oo wuxuu uhi lam yakhtalif ahlu lxadiidi fi shayin ay yatacalaqu bilqur'an. Ahluxadiid iskumay khilaafin shay qur'aan ku tacalluqa ila fi mas'alati lafd. Masalatu lafdi bay isku khilaafeen. Masalatu lafdi, masalatu tilaawa walmatluwina waa la idhahdaa. Masalatu altilaawatu walmatluw waa in la idhaahdo lafdii bilqur'aani makhluuqun ama lafdii bilqur'aani gayru makhluuqin. Jumladaas ama masaladaas ahlulxadiidku waa isku khilaafeen. Sababu khilaafihim fiihana waa maxay? Sababta isku khilaafeen waa maxay? Waa kalaam mujmala weeye oo yaxtamilu xaqan wa baatilan. Kuwa ilaaqay yihi lafdii bilqur'aani makhluuqun macnihii xaq ahaa bay ujeedeen. Ahlulxadiidka qaarkood waxay yidhahaan lafdii bilqur'aani waa makhluuqun. Imam Albukhaari baa ka mida raximah llahu tacaala, lafdii bilqur'aani makhluuqun. Lafdigu laba macnuu ixtimaalaa: masderkii oo atalafud iyo malfuudkii, dhawaaqistii oo ah ficilkii addoonka, iyo malfuudkii ah kii lagu dhawaaqayay oo qur-aanka laftiisa ah. Marka aimada ahlulxadiidka yihi lafdi bilqur'aani makhluuqun, ma talafudka oo ficlulcabdiya bay ujeedaan mise waxay ujeedaan malfuudka ka lagu dhawaaqayo qur-aanka? Atalafud bay ujeedaan oo ah ficlu lcabd. Ahlu sunnaha qaarkoodna waxay lafdi bilqur'aani hayru makhluuq, kuwaasina lafdiga waxay uga jeedaan malfuudka.
Ee talafudka oo ficlulcabdiga ugama jeedaan, ficlulcabdi baa hayru makhluuqa ugama jeedaan. Qowlka saddexaada liahli sunna fi hadi lmasala waa tawaquf, waa inaan labada midnaba aan la odhan. Oo Imaamu Axmed ayaa akharu riwaayaatihi ay sidaa tusiyeen. Wuxu uhi man qaala lafdi bilqur'aani makhluuqu fahuwa kaafirun. Riwaayaadka qaarkood wuu tasriixiyo, wuxu uhi yuriidu bihi lqur'aan, isagoo qur-aanka ula jeeda. Waman qaala lafdi bilqur'aani gayru makhluuqin fahuwa mubtadic. Qofka idhaa lafdi bilqur'aan waa gayru makhluuq, isna waa mubtadic. Labadaba wuu diiday, ilaa Xusein Alkarabisi uu wareeray. Xusein Alkarabisi lafdi bilqur'aani makhluuqun qofkii u horeeyey yidhi buu ahaa. Siduu Imaam Dahabi sheegayna, isagu wuxuu ula jeeday lafdiga talafudka oo ficlulcabdiga buu ula jeeday, ficlulcabdiga makhluuqa buu lahaa. Haddana Imaam Axmed wuu ku inkiray, isagoo diidayaba baabkaaba in la furo, waayo jahmiyadii baa markii la takfiiriye la yidhi man qaala bikhalqi lqur'aan fahuwa kaafirun ayay kusoo dhuumanayaan, ay odhanayaan lafdi bilqur'aan makhluuq, lafdiga iyagoo malfuudka oo qur-aanka uga jeeda. Xusein Alkarabisi markaa wuxuu ihi esh nasnacu bi hada sabiy, anigoo ilmahan yar maxaanu ka yeelaa? Ui Imaam Axmed uu ka yaraa, ilmaha yar maxaanu ka yeelaa, naftuu noo keenay. Haddaanuna lafdii bilqur'aani makhluuquna wuu nagu qabsanaya, haddaanuna lafdii bilqur'aani hayru makhluuqina wuu nagu qabsanaya. Marka Imaamu Axmed muxuu doonayey? Mas'alada gebigeedaba in albaabkeeda la xidho. Waayo waa masale xaaditha horta, miday selafku hore u isticmaaleen maaha, qur-aanka iyo sunnana kumay soo aroorin, waana mujmala oo taxtamilu xaqan wa baatilan. Waxay ixtimaashaa xaq in looga jeedo ah lafdii bilqur'aani makhluuq, in looga jeedo lafdiga talafudka oo ah ficlulcabd ayaa makhluuqa, iyo in looga jeedo malfuudka oo ah kala akrinayo qur-aanka, labada way ixtimaashaa. Marka la lafdii bilqur'aani hayru makhluuqina, lafdiga wuxuu ixtimaalay in loo jeedo ficilkii addoonkoo la leeyahy makhluuq maaha ficilka addoonka, kaasina waa qowlkii muctasilada qadariyada, iyo in malfuudkii looga jeedo leeyahy makhluuq maaha, waa xaqtaasi. Walihada Imaamu Axmed uu yihi baabka ha la iska xidho gebigiisaba, maadaama kalaam mujmal wey, kalaam mujmalana masaaisha ictiqaadka in lagu isticmaalo maaha. Alkalaamu fi lmasaa'il alictiqaadiya waa in noqdo kalaam waadixa oo laa yaxtamilu ila xaqan, hadal cad oo xaqa un ku cad, laakiin hadal yaxtamilu wujuhan bacduhaa xaqun wa bacduhaa baatilu inuu noqdo maaha. Marka masaladaasoo halka inoogu sheegay, wuxu uhi waman qaala bikhalqi lafdi, qofka odhaahda abuuristeeda yidhaahda bilqur'aani, qur'aanka la yidhaahdo ee lagu lafdiyo, yuriidu bihi isagoo ula jeeda alqur'aan, faqad qaala wuxu uhi bikhalqi lqur'aan, meel kale unbuu kasoo wareegay, qur-aanku waa makhluuq unbuu yidhi mar hadduu qur-aanka ula jeedo. Laakiin hadduu ula jeedo lafdii bilqur'aani makhluuqun talafudka waa ficilka addoonka, dee taasi waa xaq, laakiin ujeeddadu qasdigu waa shay khafi oo qarsoon, sooma garan mayno inagu labada keebuu ujeedaa. Mar haddaynaan garanayn, dee masaladii mushkil bay noqonaysaa, qofka ujeedadiisiaba laysku khilaafaya, ma qur-aanka makhluuqa buu ujeedaa mise talafudka ficilkii addoonkaba makhluuqa buu ujeeda? Ilaa isagu inoo sheego labada ta ujeeda, inagu miyaynu garan karno? Ma garan karno. Walihada waa in sadu dariica la sameeyo oo baabka gebigiisaba la yska xidho, oo waa lafdii bilqur'aani makhluuq iyo lafdii bilqur'aani hayru makhluuq midna waa inaan la odhan, oo lagu gaabsado alqur'aanu kalaam ullahi hayru makhluuqin, waa in intaa lagu gaabsado. Masalada ku saabsan markaa ashcariyo qowluhum fi lqur'aan almaktub fi lmasaaxif inuu yahay qowl muctazila, aimada sheegtay waxaa ka mid ah Abubakr Sijzi, xataa wuxuu soo naqilayaa in ay musxafka haddii lagu istaago ama qaaduuraadka lagu tuuro inaanay kufri ahayn ay sheegaan. Dee kalaamkii ilahayba maha, waa shay makhluuq, ma shay makhluuq oo meel xun lagu tuuray ama lagu istaago. Adiga haddii lagugu istaago, bani aadam Ilaahay karaameeye baa tahay, haddii lagugu istaago miyaa la kufriya? Maya. Dee qur-aankuna sidaa adigu makhluuq tahay buu makhluuqiya, qur-aankan musxafka ku yaala isna haddii lagu istaago ama suuli lagu rido, ogaan loogu rido, lama kufriya bay leeyihin. Wakadalika waxa weeyaan wuxuu sheegay Abubakr Sijzi qowl ashcariya Fi hadihi alabwaab, ana qowl alashcariyati fi hadihi alabwaab adaru cala alcaamati min qowli muctazila. Qowlka ashcariyadu abwaabtan sifaadka ay ka yidhaahdeen inuu caamada kaga dhib badan yahay qowlka muctasilada. Muctasilada warkooda waa caddaysteen oo waxay idhahdeen qur'aanku waa kalaamullah, oo macnaheedu uu yahay waa hadal ilaahay uu abuuray lafdan wa macnan. Ilaahay qudro iyo cilmi iyo samc iyo basar sifaada ma leh, kuwa loo idaafeeyeyna makhluuqaadka iyo mafcuulaadkiisa looga jeedaa bay yidhahdeen. Masalatu culuw ilahay maray ka hadleen waa caddaysteen oo waxay yidhahdeen ina allaha fi kuli makan bidaatihi, saasay warkooda u caddaysteen. Masalatu ru'ya maray ka hadleen waa caddaysteen, waxay ina allaha laa yuraa fi laakhira laa min jihatin walaa min gayri jiha, ilahay lamaba arkayaba aakhira bay yidhahdeen, saasay warkooda u caddaysteen. Ashcariyana qowlkii muctasilada oo ay dhar kale u xidheen ayay caamada usoo bandhigayaan. Waxay odhanayaan alqur'aanu kalaamu llahi gayru makhluuq. Caamigu muxuu moodayaa kan musxafka ku yaalla inay ujeedaan markay le alqur'aanu kalaam llahi hayru makhluuq? Waxaanay ujeedaan macnaha ay leeyihiin ilahay daatadiisu ku quma, waa kalaamu nafsi. Xalaqaat lcilmi markay joogaan bay dhahan waa la tasriixin karaa qur'aanku inuu makhluuq yahay iyadoo loo jeedo kan musxafka ku yaalla, ardaydii marka lala joogo, lakin caamatu naas waa laga qarinaya. Marka caamadu way lugoynayaan, soo ma arkaysa? In allaha laysa lahu makaan bay odhanayaan, samc iyo basar baanu ilahay usugaynaa bay odhanayaan. Marka la taxqiijiyana wainagii dee hore uga hadalae, samc iyo basarkan ilaahay uu isu sugay ee yatacalaq bilmasmuucaat walmubsaraat ilahay u sugi maayaan, oo axaadkiisu uu xaadith mutajadida yahay. Marka xataa marka la leeyahay ashcariyadu sifaadka qaarkood bay sugeen, waa min ahli sunna fima waafaquu fiihi ahla sunna, maxay Ahlu Sunna ku waafaqeen? Aad sheegaysaa hadaad tiraa toddobadan sifa sugistooday ku waafaqeen, kumay waafaqeen. Awala khaalafuu ahla sunna fi ariiqi ihbaatiha, dariiqada lagu sugaya Ahlu Sunna ku khilaafeen. Wa ariiqatu ihbaati sifaat alati yuhbituunaha waa maxay? Alcaql. Soo idimaan akriin aamudi oo leh asxaabtayada asamcu walbasar ku sugay binaql, way khaldan yihin, asalkii bay khilaafeen, caqligaa lagu sugaya. Haddaad tidhaa soo kuwa mararka qaarkood aad arkayso igoo aayadiyo axaadiis sifaatka u daliishanaya, min baab alictidaad weeyi. Awalan caqligaa lagu sugaya. Haddaanu caqligu sugi lahayn 2 milyan oo aayadood hadday kusoo aroori lahaayeen may sugeen asalkoodu siduu yahay. Ahlu sunnana waxay ku sugayaan bisamci bay ku sugayaan sifaatka ilahay, waa arrin haybiya weeye. Caqliga bad qabaana samacaasu waafaqaya, adilada naqligaaba waafaqaya. Waa talabaad siday u sugeen si Ahlu Sunna u sugayaan ma kalaamka waad arkaysaa, kalaamkan ay sugayaan ay leeyihin sifatulkalaam baanu ilahay usugayna, ma kalaamka Ahlu Sunna ilahay usugayaan ba? Ahlu Sunna ilahay waxay usugayaan kalaam ah macne iyo lafdi. Lafdi markaa yashtamil calaa xuruuf wa aswaat masmuuca oo malku Jibriil ilaahay uu ka maqlay, oo Nebi Muuse hadalka Ilaahay buu maqlay sida Ilahay qur-aanka uu ku caddeeyey, sawt Allahi buu maqlay. Sawt bay ilahay usugayaan Ahlu Sunna, ashcariyana uma sugayaan. In allaha yatakalamu bisawt, waa kaale Imaamu Axmed raximah llah, wa samica Jibriilu sawtahu, Jibriil baa sawtkii Ilaahay maqlay. Hadalka Ilahay Ahlu Sunna waxay leeyihin waa qadiimu nooc xaadith laxaad, noociisu waa qadiim oo macnaheedu maa min kalaamin ila wa qablahu kalaam. Haddii la dhaho waa qadiim, macnaheedu waa maxay? Qadiimu nooc. Haddii sifo lagu sheego, bimacnaa fardi kastoo afraaddeeda kamida mid kalea kasii horreeyey. Hadii la kalaamku waa qadiimu nooc, ay maa min kalaamin takalama allahu bihi ilaa wa qablahu kalaamun aakharu. Kalaamka Ilaahay ibtidaa male, meeluu ka bilaabmay male, oo la odhanaya halkaasuu ka bilaabmo, intaa intii ka horreysay Ilahay ma hadli jirin, ma jirto taas. Waana xaadithu alaaxaad mutajadid alafraad. Taasina qur'aanka iyo sunnahaba waa ku xusan tahay kalaamka Ilaahay inuu yahay afraaddiisa iyo aaxaadkiisu inuu yahay mutajadid, oo hadal aanu Ilaahay hore u odhan inuu odhanayo intaa dabadeed. Oo in allaha yatakalam bima shaa mata shaa wa kayfa shaa.
Markuu doonu hadlaa. Iyaguna waxay ilahay markuu doono ma hadlo, he marun buu hadlay. Oo hadalku waa waaxid, awal iyo aakhir ma kala leh, amar iyo nahyi ma kala leh, ma kala laha. Waxa weeyaan ism iyo ficil iyo xaraf waa macno duuduuban, wixii laga cabiri lahaa baa la abuuray, oo waxaana kala sheeg sheegaysaana amar iyo nahyi iyo kuwaas iyo khabar iyo inshaa iyo. Marka maxaa ku laazimaya sifatu samci walbasar? Markaynu marayna maxaynu nidhi? Markay leeyihiin aaxaad ma laha oo mar un buu ilahay wax maqlay, soo may odhan mar un baanu ilahay wax arkay. Taa laba midkood baa ka laazimaysa baynu nidhi, sooma? In la idhaahdo masnuucaadku waa qadiim iyo mubsaraadku, ta kalena maxay ahayd? Iyo in la idhaahdo waxaan jirinba buu maqlayba, sawdaan jirinba ayuu maqlay. Iyaguna de waxay leeyihin jamaahiirtoodu macnaa ilaahay samciisu waa shay mawjuudaba ku tacalluqaa bay leeyihin. Dee kalaamkiina waa saas oo kale, in la yidhaahdo waxaanu ilaahay ka hadlayaabaa qadiim ahaa ee kalaamka ilahay ku tacalluqo, oo Nebi Muuse ilaahay inuu la hadlay qur-aanka lagu sheegay, ilahay wakalama Allahu Muusa ayaa qadiim ahaa oo weligiiba jiray. Taana ihbaatu qadiimin maca Allahi baa ka dhalanaysa. Iyo inaad tidhaahdaan Nebi Muuse gebigiisuba aan jirin oo laba abuurinba, xataa Nebi Aadam aan la abuurin buu ilahay Nebi Muuse la hadlay. Nebi Muuse oo aan jirin oo ilaahay aanu abuurinba ayuu ilaahay la hadlay. Taasina waa kadib cala Allah, wax saxa maa taas. Soo ka ilahay inuu soo dhaweeyey buu sheegaya, inuu u dhawaaqay buu sheegaya, halkuu kula hadlay buu ilaahay sheegaya. Wanaadaynaahu min janibi tuuri alayman, isagoo jira ayuu ilahay subxana wa tacala la hadlayay. Marka sideebaa loo odhan karaa waxbay ku waafaqayaan? Adilada tusinaysa aaxaadka kalaamka ilaahay inuu xaadith yahay way badantay. Waxaa ka mid a walaqad khalaqnaakum, dhab ahaan waanu idin jirsiinay idinkoon jirin, uma sawarnaakum, waanu idin qaabaynay, uma qulnaa lilmalaa'ikati. Malaa'igta qowlka ilaahay uu ku yidhi qowl xaaditha inuu yahay bay aayaddu caddaynaysa, oo khalqiga iyo taswiirka ka dambeeyey, khalqiga iyo taswiirka hortood aan dhicin, ile uma la ysugu cadfay, uma qulnaa lilmalaa'ika. Waxaa la mid a inamaa amruhu ida araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Qowlkaa kun ilaahay goormuu odhanaya? Ma marun buu yidhi? Hadduu maruu yidhi dee macnaheedu waxay noqon lahayd ile fayakunu baa la yidhi, wuxuu kun ilaahay yidhi fayakunu, soo ma? In makhluuqaadka gebigoodaba ilahay hal mar uu wada abuuray, taasaa ka dhalan lahayd. Dee makhluuqaadkan ilahay hal mar ma wada abuuray, waa inagaan arkayno oo kuwa aan shalay jirin baa maanta kuwa jira noqonaya. Marka qowlkiisa kun waa qowl mutajadida weeye oo xaaditha oo shaygaa ilahay uu ka hadlaya ku tacalluqaya. Wakadalika dhawaaqu ilaahay Nebi Muuse u dhawaaqay fi aayaatin kaiira. Wa qowl llahi liahli nnaar alam takun aayaati tutla calaykum fakuntum biha tukadibuun. Ahlu naarku ilahay saa ku yidhi, sooma? Goormuu ku yidhi? Iyadoo naar la abuurin oon janno la abuurin oo ahlu naar aana jirin oo naar aan la gelin buu ilahay yidhi bay kuleeyihin Ashcariya. Ahlu sunnana maxay leeyihin? Markay naarta galeen kadib buu ilahay hadalkaa ku hadlay oo mashiiadiisu hadalkaasi ay ku tacalluqday. Caqiidatu salafna saas ahayd. Camr ibnu Dinaar oo taabici wuxuu yidhi adragtu 70 min asaxaaba kulluhum yaquuluun allahu jala smuhu alkhaaliqu wama siwaahu makhluuqu ila alqur'an fainahu kalaam llahi tacala minhu kharaja wailayhi yacuud. Shaahidku waa minhu kharaja wailayhi yacuud, ilahay buu ka soo baxay. Waxaa fasiray Imaamu Axmed markii la yihi ma macnaa minhu kharaj, qaala takalama bihi wayaan macnaheedu, ilahay baa ku hadlay. Daarimi baa wariyey fi raddi cala aljahmiya, kutub kalena waa ku yaalaa. Wallahu aclam, wsala allahu cala nabiyina mxamedi wcala alih waasxaabihi ajmaciin.